Gabarey, way maqlaysaa markaan wax walba la ii qabto oo la ii dhameeyo kadib aan naagta.
Adi ma ay dhasho marka adi wax kasta lagu qabto ani kaa dambeenaayo.
Isdejiye, meesha waaweynta labadiina waa nila shaqeynaya.
Anoo og inay weyntaa aarwa inay iga dambayso, weligeedna way iga dambaysay.
Abaa, naagta naag waalan waaye, aroosaa u socday, makeup iyo cilaanaa rabaa.
Yaa xafladu soconbo, ani xitaa waxaa rabaa fooneeye iyo lagu dhaq iyo waji dhaq.
War kala roonaadi aqay.
Qalinka caawi kuwaanay ku wareerin, ninkii qabay wareer isku rideen.
Wacaa ninkay inaa ka hore in kala saa sheegaayo. Macaan ku aabe.
Meel saablaanta may keenaysiin, yaa waa jiree.
Naagtan waalan waa wax meesha ku keenay.
Naagta waanta nolol maxay dhahdaa? Ma u sheekaysanaa waalanahay.
Maya, anuma sheeginaya, inta maxay ii keenteen?
Nin weyn wareeriyen, waxaa lagu wacna labada kalsan.
Wax weyn ma ahani, labadooda yaa soo horreeyey?
Maya, hal mar ay isla yimaadeen.
Haddii saas tahay, qofku u hormaro ayaga furaane.
Furo meesha dulmaad anoo u dambeeya.
Maya, ani xitaa waa u dambeeyaa.
Saaniila furi, labadiina hal mar gala.
Mudan, gaariga u buuxaa, shirkaa banaan, labadooda yaa saaray.
Tookada haddaa shirka raaci waa ilmi kor leeg xigaale.
Waa sheeko kale.
Caawa waxaa kasoo qayb galnay xarig jarka Mayda Beauty Salon
oo ku yaala buundada Bulxuwe, dabaqa dheer.
Soo dhawaada, gacmo furan.
Wax idhibayaan diidayaa, dantaydan daryeelayaa, dokhayga aniga ogo, farxad baan ku diyaarinayaa.
Iska nasatada, waxaa u dhawaaqaysaa.
Waa mahadsan tahe.
Arag, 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 istaagna ayaha ii fadhiisanne.
Bismillah, xaa kartaa nasatay?
Waa qaldanta maanta hooshaa jikada ka hay iyadama iskale mise anaa iskale?
Waayahi, asi waxba ha ku qaylin, anaa shaqada qaban.
Yaah, oo ninkeyga maxaa kaa galay?
Bise waxba ha qaylin.
Ani naagta hana soo dhexgelin.
Uf, tanaa nacaybo.
Awooddaas aa uf iigu dhahda yaa ku siiyey?
Bes, hadalka badan nagadaa, hoosha anaa qabanaya.
Yaah, oo waawa kibrantaa miya? Ka waran haddaa shaqada kaa buriyo?
Saa u burihe, ma waxaa ka wadaa maskiin waay.
Okay, ilaan waxa kibir ka badiya adi waaye. Yaree, saacan la taagan yahay shaqadaada muu baahna, waa degan kartaa.
Awalba shaqadaada maa u baahnaa? Aawa bacdeeda? Waaba idinka tagaay.
Hoo, waa yahay, kare kaa hor u qaado.
Bacow iigu jiray bacdeeda aawe?
Kareemada awuu waladka oo laisku cadday intay ka keenta guriga adoo wax la'aana imaatee.
Isdeji abaa, kanna wejiga waaye, kuwaana jirka waaye, ninkaanaana ii keenay.
Waryaayarow, sababaa ugu keentay midda kale maxaa idinka dhexeeyo?
Maya, ani gabadha maskiin ahaan u keeno, waa caawihaye.
Yaa waryaayarow, beenta maxaa u sheegay? Waa ishukaansanaysa, saas awgeeda iigu keentee.
Waxaa ka shakiyey maalinta guriga aa ka maqnaayo hoosha aa la qabanaysay.
Isdeji abaa, nin rag waa afar ilaa u baniyey, waxaa laga yaabaa inuusan beri kusii qabin.
Isdeji, anaa qabay, asimii qabay gurigan firaaqay.
Waa sheeko kale.
Kareemka Abuwalad waa kareem dhammaystiran oo ka kooban jirka iyo wejiga. Waxa uuna leeyahay caddaan waali ah. Waxaana dalkaaga hooyo kuu keentay iyo sidoo kale Kenya, Sara Cosmetics. Haddii aad u baahan tahay qaybta Kenya, waxa ay ku taallaa BBS Mall. Dukaan nambarkuna waa GD 34 ama GD 35.
War Cabdi, maxaa cilaajka ugu xidha soodii caafimaadka qabay?
Cabdiyo saaxiib, weydinka ogaa mid aanu walaalanahay inuu cilaajka ku xidhnaa.
Haye.
Aan maalin khamiisun baan isugu soo booqaniyow. Kadib waardiyihii wuu sii daayey niyow.
Kadibna?
Show intii aan gudaha kula sheekaysanayay ayaa waardiyihii la bedelay oo mid cusub la keenay. Soo baxdan isiriiba waardiyihii cusbaan baa iska kay qabtay niyow. Kulaha waad waalantay, mana baxaysid niyow.
Bisinka.
Aniguna waxaan ku dhahay arrimo waaliyo nin waalan ayaan meesha ku soo booqday. Wuu sii dayn waayey. Cid iga furfurtaan waayey.
Haye.
Kii aanu walaalka hayna waalnaa intii soo ag istaagay kulaha. Walaal, maalin walba annagaan idhahna waanu caafimaad qabnaa. Namana sii daayo. Waana taa sababtan u xidhanahay. Dee lacagima taalee, fasaxo gariibyadooda u celi.
Maxay celisa? Way marsatee. Tayaday leeyihiin aan kaga sheekeeyo. Kariimada waa Dermaglow. Waxay leeyihiin whitening iyo borotiin. Waxaanad kaga maarmaysaa qasqaska kemikalka ahaa. Labada dhiiqo waa isku mid. Waxaana lagu dari karaa kariimka loo yaqaano Dermaglow. Whitening bay leeyihiin. Waxaanay fiican yihiin dadka wejiga cambaarta ku leh, saliidana ku leh. Waa scrubkiisii oo sterile, kana waa face washkiisii oo control oo yara.
Waxaad ka helaysaa meel wal oo cosmetic ah. Waxaana soo dejiyey kombaniga Balaala Beauty Care oo kugu yaala Muqdisho, suuqa Almadiina, Hargeysana bareefadka Tisqaad agagaarkiisa. Wixii faahfaahinay dheerinta nagala soo xidhiir lambarka ah
0634356900.
Xayaad, maxaa ku dalbaa saaxib? Maxaa yaalo?
Dumaash, dalab ha ii dambeysay. Ilyaas maxaa soo kicin weysay?
Xayaaday maanta dhamaa jiiftay. Ilaas masoo kaca badankaan cunan abaayo.
Ilyaas oo soo kicin, labadeena wax ma cuneyno.
Wah, sheeka keentay. Ilaas adama ku qaamsan oo qabo barbari kaniyo.
Feere, anaha idaalin, maxaa idiin keenaaniyo?
Maxaa meesha keligaa u fadhisaa? Ma cuntays?
Ninkay Ilyaas oo hurdoya aa sugaa, kadib wax cuneynaa.
Intee ku hurdaa? Meel meeshaas naag cunta afku gelinayso.
Ninkayga la'aantiis wax muxuun kari waa kaa ka xaabe.
Naag ah.
Waxaa kugu dhac qoftaan ayaa waaye.
Waxaa ah wax makaa gelin. Waree, cunta halkaas kugula sugaa, adna naaga inta igula cunteynaya miya?
Horta istaji, cudubirsa gabadhan walaashay waaye.
Anoo dartaa meesha u maad maa walaasha igu tilmaamay.
Wixii kaftan iyo ciyaar waa laga soo tegay. Maanta laga bilaado anaa kuu arka xamra u laabana ogow. Haddana nakeen soo soco.
Iida adigaa biila, anigana adigaa ku biila, ha iloobin taas.
Waa sheeko kale.
Maqaayadda Toronto waxay ku taalaa 12 Street, waxaana ka helaysaa cuntooyin ayuu nooc ah. Weliba waxaa usii dheer delivery free ah oo lagugu keenayo goobtaada shaqada ama gurigaaga. Wixii faahfaahin waxaa kala xiriirtaa 07 93 11 16 66, sidoo kale 07 43 11 16 66. Soo dhawaa macaamiil.
Raaqdaf, inta maxaa u fadhisaa?
Maya, caadi, inta waa baashaalo, shaqadii waa soo dhamaystay.
War waxaa shaqadaa dhamays maana, shaqadaada maa soo dhamays?
Maya, shaqadii maraa soo dhamaystay, adi ani wax dham ii dhimnay.
War shaqadaada ku dhiman, soo bax, soo istaag, soo bax, shaqadaada ku dham. Adi maxaa gadaal u fiirinaysaa adi?
Maya, caadi le.
Adi gadaal fiirishkaa maxaa waay adi? Hey, maxaa u qiirinaysaa adi?
Maya, waa naxay.
Waraa gaariga maxaa ku soo saar? Adiga gaariga hadal. Ana ma afbeer ii goy karo.
Maxaa tahay, maxaa?
Ma yeelay macnaha aniga.